Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Yuusuf Aadan oo howlo shaqo u jooga gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgoye, ayaa maanta kulan la qaatay maamulka degmada Afgoye, waxaana kulanka looga hadlayay xaaladda degmada Afgoye, gaar ahaan sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa suuqyada xoolaha degmada oo ah mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee xoolaha lagu iibiyo gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxyaabaha kulanka looga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa in dib u dhis lagu sameeyo kawaanka lagu qalo xoolaha kala duwan ee degmada Afgoye. Waxaana markii kulanka uu soo dhammaaday ugu horeyn warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Afgoye.
Wasaaradda waxaa waaye maalmahan waan sugaynay baahiyaha degmada Afgooye ka jira ee dhanka xanaanada xoolaha. Markaan fiirinay baahiyahaas oo aad u fara badan, codsiga aan u dirsanay wasaaradda way noogu soo jawaabeen, maantayna soo gaareen. Marka maanta shirkeedii wuxuu daaran yahay baahiyahaas anagoo ka hadleyno. Baahiyahaas waxaa ka mid ah, waxaan ka hadalnay baahiya badan oo baalkii ka mid yihiin sidii degmada loo horumarin lahaa dhanka caafimaadka xanaanada xoolaha, sidii loogu heli lahaa slaughter house-ka iyo clinicska, si loogu heli lahaa baalkii xerada digaaga, si loogu heli lahaa dhanka markii loo fiiriyo suuqa ariga oo ka jirta baahi fara badan. Waxaan isla aragnay dhankaas suuqaas inaan meelo badan ka taataabano, dadka shelter loo sameeyo ee meelahay ku sugaan intay dadka soo keensada iibka xanaanada baalkii ariga inay u helaan meel ay ku nastaan. Dhanka wasiirka ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaan isla garanay inaan isla fiirino sidii loo control lahaa quality controlka dhanka xanaanada xoolaha. Waxyaabo badan aan isla meel dhignay dhanka calafka fowl reproductionka in la fiiriyo, in laga faa'iidaysto. Afgooye waxay caan ku tahay resourciga, resourcigaasna waxaa waaye inaan ka faa'iidaysano oo markii roobku yimaado cagaarkaas iyo cawskaas aan ka faa'iidaysano.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Yuusuf Aadan Gurdaale ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fulin doono dhismaha lagu sameynayo suuqa xoolaha degmada Afgoye iyo kawaanka lagu qalo xoolaha kala duwan ee degmada Afgoye, isla markaana inta ay joogaan degmada Afgoye ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan, kaasoo lagu dhageysan doono xaaladda iyo baahiyaha ay qabaan bulshada degmada.
Degmada Afgooye oo maamulka shee isla fadhiyna, gudoomiyaha iyo arrimaha bulshada dhammaantiyo walba maamulka ahaayeen isla fadhiin. Tan oo Afgooye una hambooqan yaa taa Afgooye degmooyinka Koonfur Galbeed gadaalo ku jarta, way gadaalan ku jarta baahida xoola walba malku qobana hor la er walba dambe mahnoo deero. Baahiyaashaas oo kumada sida suuqa xoola laka gadaw iyo kawaanka xoola laka gooriyaw iyo meelo calafka xoola laka beeraw oo beerooga haayeen iyo tiimka wasaaradda oo dhakhaatiirta kumada oo sheygaas iyo tan ku shaqeeya yaa geekway ankoyna ini oo holaseyti sidii andhaxal gala faday lanka suubi fadiyahanka bani degmada Afgooye hanka boogan.